Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa bilowday qorshe ciidanka dowladda Soomaaliya ay si buuxda ula wareegayaan goobaha ay baneeyeen ciidanka ATMIS. Goobaha ciidanka ATMIS la qorsheynayo inay ka baxaan waxaa qeyb ka ah Jubbaland, halkaas oo ay ka howlgalaan ciidanka Kenya ee ATMIS. Maamul goboleedka Jubbaland ayaa sheegaya in xilligan aysan ku habbooneyn in ciidanka ATMIS ay ka baxaan gudaha dalka, maadaama la gudagalayo wejiga labaad ee howlgallada ka dhanka Al-Shabaab. Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa sheegay inay muuqaneyso in lagu degdegayo in ciidanka ATMIS ay ka baxaan goobo badan oo dalka ah. Maxamuud Sayid Aadan ayaa tilmaamay inuu yahay mid aan laga fiirsanin sida uu hadalka u dhigay, islamarkaana ay tahay in si feejigan looga fiirsado ka bixitaanka ciidanka ATMIS ee xilligan. Sidoo kale waxa uu carabka ku adkeeyay in Jubbaland ay ka walaacsan tahay qorshaha bixitaanka ATMIS, maadaama weli dalka uu ka socdo guluf ka dhan ah kooxda Al-Shabaab. Hadalkan ayaa kusoo aadaya iyadoo dowladda Soomaaliya ay ku dhawaaqday in ATMIS ay dalka ka baxayso, amnigana ay la wareegayaan ciidamada xoogga dalka. Anfac Aadan Cabdi, Raxan Reeb, Muqdisho.